Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa iyo weliba madaxda ugu sarreysa xisbigaasi Wadani ayaa maanta magaalada Berbera xaflad aada u ballaaran kusoo dhaweeyey xubno sare oo kasoo diigarogtay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xubnahaasi oo ugu meeqaam sareeyey afhayeenkii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Mudane guddoomiye, isbeddel doon baanu nahay. Isbeddelkaanu doonayna waa mid ka duwan kii Kulmiye markaanu doonaynoonu ka soo waayo aragnay. Isbeddelka waxaa keena siyaasiyiintu ma keena, qorshahay la yimaadaa, shacabkaa hoosaa keena, shacabkana sooma gaadha isbeddelku, meel saruunbuu ku meeraystaa. Waxaanu doonaynaa isbeddel soo dhaadhaca, shacabka soo gaadho, cadaalad iyo sharciga in lagu dhaqmo oo ummadda qabyaaladda ka saara.
Waxa weeye dalka Berberi way ka duwan tahay. Sida loo xukumo gobollada kale looma xukumo. Dowladdan iyo dowladdii ka horraysaba isku sibay u xukumayeen. Cadaadis baa lagu hayaa, waa la gumeeyaa shacbigeeda. Waxa weeye waxaannu idiin sheegaynaa, Waddani waa ka idinka saaraya gunnimada.
Berberaay dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, warshadiinna sibidhka la fadhataysan maayo, xamaaliintiinna badda laguma daraayo.
Waxaan leeyahay madaxweyne, goormaa mucaaridnimadu xumaatay? Waynagii ogeyni sawdigii odhan jiray hudheelladii baa layga xidhay, waa balleeriyaala wuxuu igu sameeyey daya, waa balmadda Ilaahay oo daawada dimuqraadiyaddiibuu ka hormanaya. Meelaad adigu imka markaad naga xidhay Mansuur, miyaanad wixii samaynayn?
Geesta kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay ka hor istaagtay saaka hoteelkii ay xafladan ku qabsan lahaayeen ee magaalada Berbera.
Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula tii waabay ladnaydoo dhagxaan bay u soo dhiibtay maanta. Berbera maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaynu xafladda ku qabsan lahayn hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Maanta waxaa la dhigay ciidan lama dhigina, waxaa la dhigay tignico. Beebeeyaa la keenay, beebeeyo. Weli Kulmiye laguma samaynin beebeeye laga hor joogsado hudheello, laakiin Kulmiyaa sameeyey. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda, walaalayaal, taladii waddanka idinka haya, dulqaad baa laydinka baahan yahay.
Waxaan leeyahay madaxweyne, goormaa mucaaridnimadu xumaatay? Waynagii ogeyni sawdigii odhan jiray hudheelladii baa layga xidhay, waa balleeriyaala wuxuu igu sameeyey daya, waa balmadda Ilaahay oo daawada dimuqraadiyaddiibuu ka hormanaya. Meelaad adigu imka markaad naga xidhay Mansuur, miyaanad wixii samaynayn?
May maqlaysaa Berberaay? Berberaay dulmiga waad ka bixi. Biyo la'aan laydinkuma daynaayo, laydh la'aan laydinkuma daynaayo, warshadiinna sibidhka la fadhataysan maayo, xamaaliintiinna badda laguma daraayo.
Nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula tii waabay ladnaydoo dhagxaan bay u soo dhiibtay maanta. Berbera maxaa ka dhacay maanta? Maanta waxaynu xafladda ku qabsan lahayn hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera. Maanta waxaa la dhigay ciidan lama dhigina, waxaa la dhigay tignico. Beebeeyaa la keenay, beebeeyo. Weli Kulmiye laguma samaynin beebeeye laga hor joogsado hudheello, laakiin Kulmiyaa sameeyey. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda, walaalayaal, taladii waddanka idinka haya, dulqaad baa laydinka baahan yahay. Shuruucda caalamku, ama Somaliland ha noqoto ama dunida kale ha noqoto, shaqaalaha dawladda iyo ciidamadu siyaasadda waa ka mamnuuc. Ninkii doonaya ee shaqaale ah ama ciidama ah waa inuu marka hore ama dirayska iska bixiyo Ama shaqada ka tago hadduu doonayo inuu siyaasadda galo. Laakiin maanta tiifiyada waxaa ka arkaysaan maareeyayaal iyo shaqaale. Waxaan ku soo gunaanadayaa, in badan baa taagnaydeen, cadceedduna way soo kululaanaysaa. Soo jeedintii Cawil waannu aqbalnay ee ahayd magaalada jooga ama usbuuc jooga ama 5 cisho jooga. Shuruudihii Faaduma soo jeedisay iyagana sidoodii baynu aqbalnay markii horeba. Geellaha Berbera, xamaalin lama yidhaha, geellaha la yidhaahdaa, soo saas ma aha. Geellaha Berbera waxaanu leenahay dhammaan waxa xuquuq idinka maqan iyo wixii idinka baaqdayba waa helaysaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waannu idin mahadnaqaynaa. Berberi ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha noolaato, Somalilan ha midowdo, sharcigu ha shaqeeyo, cadaaladdu ha shaqayso, doorashooyinka aynu wakhtigooda qabanno. Wasalaamu calaykum.
Buu badho saab ka yahay. Markaasuu xildhibaanadaa dooratay yidhi kama hadlaysa, waayaa darro. Idinka idiin taallaa, ayaga uma taallo. Dadka reer Saaxiil bay u taallaa, qaar Wadaniya iyo qaar Kulmiya, qaar u cudaba, mid walbana way khusaysaa.
Idinkaa ka jawaabaya.
Waxaan hoos ugu tegayaa khudbaddan maanta halkan ka odhanayo. Haddaan idinku badiyana iga yara raalli ahaada.
Waaya.
Kow, waxaan ka hadlayaa Kulmiye ka soo wareegga, Kulmiye ka soo wareegay. Waxaa sababa in lay dhegaysto sacabka xataa iska daaya, dhagahuunii fura, waxaa sacabkiiyo mashxaradda daaya.
Waayahay.
Kulmiye xusbi buu ahaa. Xusbigii Kulmiyeennu ahay waxaa naga lutay xusbinimadii, mugdi bay naga gashay. Intaasun baan uga nimi. Waayo Somalilan markay xornimadeedii dib ula soo noqotay, xukuumad baa laga dhisay, beelaa lagu dhisay, beelaa lagu dhisay oy lafdhabar u ahaayeen madax dhaqmeedada beelaha Somalilan. Halkaa waa laga soo gudbay, hogaamiya ayna helay, wuu inaga soo gudbiyey. Dimuquraadiyad iyo dastuur iyo asxaab qaran buu sameeyey. Asxaabta qaranka waxaa loogu talagalay in qabaa'ilka lagaga baxo. Kulmiya markuu xukuumadda ku guulaystay, wuxuu dib loogu celiyey reerihii. Waxaa ogeydeen doorashadii ugu dambaysay, shirweynihii xisbiga Kulmiye, Siciid waa iga markhaati. Anugu waxaan isku sharaxay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee guud inaan Muuse Bixin la tartamo, xaqna waanu lahaa.
Waa siday tahay. Yaas Cali.
Raggii kale ila midka ahaana way u tartamayeen. Sharciga dalkay ku taallaa. Waxa laga dhigay kooto, waxa la yidhi Siciid guddigii qabanqaabadu haaye kuraasidii hoggaanka xisbiga reeraa leh, niman baana leh, niman baana leh. Waannu soo dhaafnay. Shirweynihii ergooyinka waxa lagu soo xilay beelo, waxa saxeexay ergooyinka cuqaal aan nala xisbi ahaynba. Golihii dhexe xisbiga Kulmiye, golihii dhexe xisbiga Kulmiye waxa soo xulay cuqaal aan nala xisbiba ahaynoo saxeexay, beelaa lagu celiyey. Taa waxaa iga markhaatiya maanta waxay maraysaa musharaxa jagada madaxweyne ee xisbi walba waxaa soo saara golaha dhexe xisbiga. Maanta waxay maraysaa in xisbigii Kulmiye la leeyay beelheblaayaannu musharaxii siinay, nimankiina soo kala reeba beelheblaaya cidda musharax noqonaysa. Oo goormay beeshu golihii dhexe xisbiga noqotay? Halka sharcigii dalkoo dhan lagu baabiyey iyo kii asxaabta, beeshu goorbay golihii dhexe lasoo doortay Kulmiye noqotay? Waa ayaa darro nagu dhacday oo Kulmiye naga keentay. Intii dambe nala joogtay laba mujaahidun baanu meesha ka imananaa, waana daba socda, waxba nagama dambeeya, waa maalmo. Bahashaasi haddaan halkaa intaa kaga tago, waxba yaana ku dheeraanine. Imaantikaanu Wadani nimi, imaantikaanu Wadani nimi, imaantikaanu Wadani nimi, waxaanu na keenay amar Ilaahay, horta qadar Ilaahay. Sababta wehelisaa waxa weeye Waddani waxaannu u aragnay